الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم آمين. Waxaan ku soo jiray tafsiirkii suurat alfaatixa. Waxaan ka soo hadlaynay tafsiir kooban oo aan u bixinay tafsiir camaliya weeye, si aan uga camal fallaa qur'aankii. Marka hore inaan fahano qur'aanka laftigiisii iyo macnihiisii, kadib ku tadaburo, aan fahno maqsadkii qur'aanka iyo waxa qur'aanku inaga rabo, kadib aan ku camal fallo, markaan ku camal fallo kadibna aan gudbino oo tabliiq sii samayno. Sidaasayna ahayd sidii asxaabta nabiga calayhi afdalu salaatu wasalaam ay ku fahmeen qur'aanka iyo diinta ku fahmeen, innagana nagu soo gaarsiiyey. Innagana sidii maanta haddaanu noqono, waxaan rajaynaynaa ilaah idankii nolosheennu inay isbedesho, bal caalamka dhan inuu isbedelayo haddaan diintii sidaa ugu noqono wey. Marka waxay noo joogtay tafsiirka siraada aladiina ancamta calayhim kayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waa hal aayad ama laba aayadood, sida quraada qaybtood waa laba aayadood, qaybna waa hal aayadood. Siraada aladiina waxaynu soo jahaynay inagoo Ilaahay ka weydiisanay jidka toosan. Jidkii wuxuu noqday jid toosan oo Ilaahay leeyahay, oo jid keliya oo hal dhinac u socda, oo haddana waadixa sida qoraxda, oo Nebi Maxamed caddeeyey, oo ka tegey diintiyo sidii qoraxda ah, oo haddana mucjiso ah oo diintiyo qoraxda halka ay taal. Qur-aankaanu akhriyin hal lagu dari karin, axaadiistii xadiis cusub la keeni karin, wixii la keenayna la kala shaandheeyeyo, wixii aan ansaxay iyo wixii aan ansixina bannaankaa la kala mariyey. Diintii oo waadixa baa taal, jidkii wuu cad yahay. Haddana waxaa laynoo caddaynaya waddadaa dadkii marayay yihiin, si aan inagana qudwo uga dhigano oo u raacno. Qaala tabaaraka wa tacaala: siraada aladiina, kuwii waddadoodii. Innagiiba hadalkii khitaabkii innagaa wadna markaas oo muminiintiibaa hadlaysa. Ilaah waxaad nagu hanuunisaa kuwii waddadoodii ancamta calayhim aad u nicmaysay, kuwaad u nicmaysay waddadooda ilaahuna mari. Kuwa Ilaahay u nimceeyey yihiin, maxaase loogu nimceeyey? Ilahay baa wax walba inoo ka warramay subxaanahu wa tacaala. Fii suurati nisa Ilahay wuxuu inooga warramay kuwa loo nimceeyey yihiin. Waman yutic illaaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ciddii Ilaahay adeecda oo rasuulka adeecda sala allahu calayhi wasalam, Ilahay wuxuu la soo shirin doonaa, Allah inala soo shiriyo, dadkii Alle u nimceeye. Waxaa Ilahay ugu nimceeyey nimco khaasa weeye, Ilaahay inay caabudaan, Ilaahay inay rumeeyaan, iimaan iyo cibaado iyo camal saalixa Ilaahay ugu nimceeyey. Nimco ka weyn ma jirto aliimaanu alislaamu waliimaan. Ilaahay inuu kuu fududeeyo inaad Ilaahay caabudo ood Ilaahay subxaana wa taala amarkiisa qaadato, nicmo ka weyn ma jirto. Xoogna maaha, xeeladna maaha. Kam intaan tamar hayn oo taag daran oo Ilaahay u hoggaansan 24-ka saac waxa uu Ilaahay amarkiisa wada tukanayo oo soomayo oo salaadayo oo qur-aankii akhriyayo, diintii baranayo. Kam intee xoog iyo tabar iyo xoola haysta oo xag Ilaahay u jeensan. Marka waa nicmo, nimco khaasa la yidhaha. Kuwa Ilaahay u nimceeyey yay yihiin. Marka waxa ugu horeeya min annabiyiina, nebiyadii ba ugu horeeya, nebiyadii Aadam ka soo bilaabay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulna nebiyadii ka simid yihiin, waa kuwii Ilaahay diray, ummadu diray. Nebi Aadam nebi Ilaahay buu ahaa. Ilaahay isagoo nebi oo weliba malaa'igtii u sujuuday oo tashriif oo waxa weeye samada laga keenay, dabadeedna Ilahay sharci buu u soo dejiyey uu ku dhaqmo, ummadduna sharcigaasay ku dhaqmayey. Laakiin markii waktigii batay, ilaa 10 qarni baa la yidhahdaa waxay u dhexaysay Nebi Nuux calayhi afdalu salaatu wasalaam iyo Nebi Aadam calayhim asalaam jamiica. 10-ka qarni kadib isbeddel baa dhacay oo dadkii waxay la yimaadeen shirki. Hadda ku dheeraan mayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa farqiga u dhexeeya rasuul iyo nebi. Kadib ummaddii markay shirki iyo kufri la timi, awal rasuul la soo diray Nebi Nuux buu ahaa calayhi salaam. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowm. Risaalada halkaasay ka bilaabay. Nebi la diray oo qolo loo diray wey, ama caam ha loo diro sida nabigeena caleyhi afdal salaatu wasalaam oo khaas la ahaa ummadoo dhan, kaafatan linnaas, ina arsalnaaka.
Kaafatan linnaasi, caalamkao dhan loo diray. Liyakuuna lilcaalamiina nadiir, waliba jin iyo insi baa nabiga loo diray calayhi afdal salaatu wasalaam, khaatim annabiyiina walmursaliin sala Allahu alayhi wasalam. Marka rasuulna mid ummadoo dhan ummad loo diray weye, mid la diray weye. Marka nebigaa caamsan, rasuulka khaasan. Marka aayaddu nebiyadii bay sheegaysaa, ile waa dadkii loo nimceeyey oo Ilaahay inay Ilaahay caabudaan oo Ilaahay aqoonsadaan Ilaahay ugu nimceeyey. Nebiyadii bay ugu horreeya. Nebiyada marka cadadkooda Ilahay unbaa garanaya. Xadiis baa jira ku soo aroray Abidar laga warin, laakiin xadiiskaas daciif wey. Laakiin qowlka Ilaahi subxaana wa tacaala alle wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala ummadoo dhan, waxaana daciifsay jamhuur culamaa, ilaa culamaa yar oo iyagana mutasaahiliin lagu sheego marka tasxiixa la joogo. Laakiin xadiiskaasi xadiis daciifa wey, sida raajix xadiis daciifa wey. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay: minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk. Waxaa ka mida nebiyada kuwa lagaga sheekeeyey iyo kuwa aan lagaga sheekeyn. Iska dhaaf nebiyada ummado badan baa jira, caalam badan oo Ilaahay abuuray oo ummada ahaa oo jiray inaan warba ahaan lanoogaba sheekaynba. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Ilay ummadaha hadda laynooga warramay laba ummadood weeye. Ummadihii hore isku xiraa way isku xiraayeen sida Qur-aanka ka warramay, oo Aadam ilaa Nuux way isku xiraayeen, oo Nuux iyo Aadam way isku xigeen. Nebiye u dhexay way jireen, laakiin xagga rasuulka ugu horreeyey Nuux buu ahaa, ilaa 10-ka qarni baa la sheegay. Xataa cumriga way isku dhowaayeen. Nebi Aadam cumrigiisu 1000 buu ahaa, Nebi Nuuxna kun wuxuu ahaa 950 sano buu ahaa. Haddana Nuux waxa ku xigay Nebi Huud oo qowmu Caad ah, reer Caad baa ku jiray, min bacdi qowmi Nuuxin. Iyagana waxa ku xigay Thamuud oo min bacdi Caadin bay yimaadeen, min bacdi Caadin bay yimaadeen, oo Nebi Saalax loo diray. Marka Nebi Huud iyo Nebi Saalax ilaa Nebi Aadan ummad horay ahayd. Nebi Ibraahim oo abul ambiyaa oo hadda ana hadduu ahaa Nebi Ibraahim ma foga, oo 100 sano jiray. Dadka cumrigoodu wuxuu ahaa ilaa dhowr boqol oo sano, 1000 sano iyo dhowr boqol oo sano. Dherarkooduna wuxuu ahaa ilaa 30 mitir, 20 mitir, ballacooduna 2 mitir buu ku dhowaa. Bini aadan cimlaaqa buu ahaa, nala mid ahay. Fatrada u dhaxaysay Ilaah unbaa garanay. Ilahay suuratu Ibraahim wuxuu ka warramay: alam ya'tikum naba'u aladiina min qablikum qowmi Nuuxin wacaadin wathamuuda waladiina min bacdihim laa yaclamuhum ila Allah. Wala fiirso subxaana wa tacaala. Nebi Muuse qoomkiisii wuxuu ku leeyahay: miyaana idiin imaan wararkii ummadii idinka horreeyey oo qowmu Nuux ah oo Caad ah oo Thamuud ah? Intaa waa lainooga sheekeeyey. Waaladiina kuwa min bacdihim ka dambeeyey oo laa yaclamuhum aanu garanayn, laa yaclamuhum aanu garanayn ila Allahu, Allah mooye. Ummaddii intaa ka dambaysay, iska dhaaf nebiyadii, ummaddaa Ilaahunbaa garanaya. Nin 20 mitir ah oo dhowr boqol oo sano jiray iyo nin 2 mitir ah ama 2 mitir iyo baro 120 sano jiray ama 100 jiray, intii ka dhaxaysay cimrile dadku waa sii yaraanayaan, suu sheegay nabigu caleyhi afdal salaatu wasalaam. Intaa wax garanayaan Allah hahina ma jiro. Laakiin laga yaabee adduunka korkiisa aahaartoodii in laga helo, waana la hela wax badan aahaartoodii waa lagu arkay, laakiin cilmigooda Ilahay baa garanaya. Marka nebiyada tiradoodii cadadkooda Ilaahay baa garanaya, laakiin intii Ilaahay inooga sheegay inagu guud ahaana waynu u rumaynayna, intii Ilaahay inooga sheegayna gaar ahaan baynu u rumaynayna. Nebiyadoo dhan marka waa nebiye Ilaahay, diintooduna Islaam wey. Ina addiina cinda Allahi Islaam. Nebi kastiba muslim buu ahaa. Aadam baa muslim ahaa, Ibraahim baa muslim ahaa, Nuux baa muslim ahaa, Muusa muslim ahaa, Ciisa muslim ahaa. Kulligoodna Islaam, Ilahay bana islaamnimay weydiisanaya, diintooduna Islaam bay ahayd. Laa nufariqu bayna axadin minhum, diin ay ku kala duwaanayeenna ma jiro. Waa inaad fahantaa, ka jaahil baxdaa. Nebiyadu diin kuma kala duwaneen, hal diin baa jirta, laba diin ma jirto. Adaaba khatar ku sugan haddaa laba diin sheegto iyo diima sheegto. Laa, hal diin wey. Ina diina cinda Allahi alislaam, oo ah Ilaahay in la caabudo, loo hogaanso. Nebiyadoo dhanna hal waday marayeen, hal dariiq bayna dadka ugu yeerayeen, waana ka ancamta calayhim bay soo wada gelayeen. Malaa'igta Ilaahay saas weye, mu'miniintu sidaas weye. Intii Ilaahay rumaysay oo dhan halkaa dariiq weeye, dariiq labaad ma jiro. Hor inuu soo sheegay. Keliya farqigu muxuu ahaa? Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Xagga tashriica wa tashriica maxaynu soo sheegnay? Waa axkaamta lagu dhaqmayo adduunyada. Kani waa shantii axkaam: kani waa xalaal, kani waa xaaraam, waxa weye kani waa makruuh, kani waa sunne, kani waa mubaax. Intaa way ku kala duwanaayeenoo ummad wax loo xalaaleeyey, ummad kale laga xarimayo. Weliba diinteenna caleyhi sharcigeena wuxuu ahaa kii ugu sahlanaa. Wax ummadaha ku adag baa inaga laynoo fududay. Ilmihin ku dheeraan mayno, laakiin waa inaad kala fahantaa tashriica kala duwanaa iyo shareecada iyo axkaamta, laakiin diintu mid keliya weeye. Waana taa aynu hadda ka hadlaynaa ee ilaa yowmiddiin jiraysa, ee ah laa ilaaha ila Allah ku qotonta wey. Marka waan soo fahnay nebiyadii, waan fahnay.
Min annabiyiina waasidiiqiina, sidiiqiintii waa kuwii nebiyada rumey. Abubakar Sidiiq baa ka mid ah, sidiiq baa loo baahay oo rumayntoodu rumayn khaasa ay ahayd oo hal laxdo aanay waxba soo gelin. Kuwa dheeraan mayno hadda, waqtigu ba iska yaryahay, laakiin sidiiqiintu waa rumayn khaasa dadka Ilaahay rumeeyey. Abubakar Sidiiq sidiiqnimadiisa gaaladiina xataa way la cajabeen, muminiintuna way la cajabeen. Waxay ahayd mid ka duwan muminiintan kale. Sidiiqiin baa la yidhaha marka dadkaas. Washuhadaa darajada kusii xigta weeye, oo maxay tahay? Waa shahaado Ilaahay diintiisii loo dhintay oo loo shahiiday wey. Iyadan fadligeeda wax laga sheekayn kara maa, wax macruufow. Wasaalixiina darajada ku xigta weeye, waa mu'miniintoo dhan baa soo gelisay, saalixiinta Ilaahay caabuda baa soo gelisay, waa kuwaynu salaamayna, wa calaa cibaadillaahi saalixiina atixiyaadka aynu leenahay. Marka intaas ummada oo dhan dariiqay martay waa dariiqaynu soo sheegnay, dariiqii Ilaahay baa mareen. Adigana waxaa rabaa wadadooda inaadan ka leexan. Haddaad leedahay dariiqii Ilaahay baan rabaa, kuwaana wadadooda waa ka leexanaya, waa lumaysa. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waman yushaaqiqi arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayattabic gayra sabiili lmu'miniin. U fiirsa Qur-aanka, ninkii rasuulka khilaafa calayhi afdal salaatu wasalaam, ile rasuulka isagaa dariiqan ka kow ah. Bal wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa aayaadka waa sii fasiri doona, hadda waa dhamayn doonaaye, wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man aba. Ummaddaydoo dhan jannay gelayaan ilaa ninkii diiday mooye. Markaasaa waman yaba yaa rasuulallah, rasuul yaa waddadan diidaya, yaa janno diidaya? Faqaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba. Ninkay adeecay jannada wuuba geli, laakiin ninka ay caasay isagaaba janno diiday, kaasi janno ma rabo. Marka waman yushaaqiqi rasuula baa lagu yidhi, qofkii rasuulka khilaafay waddadiisa, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, markii hanuunkii u caddaaday, wayatabic raaca gayra sabiili lmu'miniin, waddada mu'miniinta midaan ahayn, kuwa aynu hayno soo socda, kuwa aynu ka sheekayn doono waddadooda raacay ama waddo kale oo bidcaa la yimi, nuwallihi maa tawallaa, waxaanu uga weli yeelaynaa wuxuu ka weli yeeshay, waa ku fogeynaynaa baatilkaa, wanuslihi, adduunkana waa fogaanaya, baatil buu ku fogaanaya, wanuslihi jahannama, aakhirana naar baan gelinaynaa bi Alle subxaana wa tacala, ciyaadan billahi min annaar. Marka waxaynu nidhi dadkaa wanaagsan wadadooda inaan raacno, iyaga ku dayno, sunno ka dhigano. Watula nabigu calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i raashidiina almahdiyiin. Waxa korkiina igu dayda aniga, khulafadayda ku dayda, raashidiinta mahdiyiinta hanuunsan. Caduu calayha binawaajihi, gowsaha ku qabsada. Wa iyaakum muxdasaati alumuur, iska ilaasha bidcada dadku waxay la yimaadaan ee baadilka. Fa ina kulla bidcatin dalaala, bidca kasti baadi wey. Riwaayad kale, wa kulla dalaalatin binaar fi naar, baadi kastina naar wey. Marka waxaad qabsataa dariiqa la rabaa inuu yahay dariiqa Ilaahay dadku u nimceeyey, adigana wadadaa qaad, wadda cadna weeye, nabigii sunnahiisa calayhi salaatu wasalaam, hadigii asxaabta, hadyu salafu saalix, wadda dhiganoo waadixa sida qoraxda u cad wey. Maxaa soo haray? Ilaahay baan ka magan galaya ghayrilmaqduubi calayhim, Ilaahay baa laga magan galaya kuwii loo carooday. Yay yihiin? Waa Yuhuud. Xadiis Tirmidi warinaya, xataa nabigaa fasiray sala Allahu alayhi wasalam, waxaa loogu carooday u tegi doonaa iyo ciddii waddadooda marta. Walaa daaliina yay yihiin? Waa kuwii dhumeeyay yihiin nasaaro, waxay ku dhumeen oo u tegi doona. Horta in sidaa loo fasiro, nabigaa fasiray sala Allahu calayhi wasalam oo xadiis Tirmidi warinayo ku fasiray, saxaabadii fafasidhay, bal waxaa la odhan karaa ijmaac bay muslimiintu ku yihiin wixii soo hoosgelaya ha soo hoosgaleen waddadooda maray Yuhuud iyo nasaara. Sidaa darteed waxaad arkaysaa caalamkii marka Yuhuud iyo nasaara u talisay, diinteenniina bay faragashadeen niman cilmaaniyiina, liberaaliyiina, laadiiniyiina iyo niman xukaama iyo niman wadaad xumayaal ah aynu horeyba uga soo sheekayno, iyagu diintooda iibsaday, adduunya dhaafsaday, wixii baa ka shaqaynaya. Marka waxaa la rabaa in qur-aanka lama bedeli karo. Fiir, qur-aanka miyaa la bedeli kara? Laa, tafsiirkii waa la bedelayo. Waxaa dhacday marka Maraykankii markii 11 Sebtembar dhacday, wuxuu amray in la bedelo manaahijta cadaawadda keenaysa in lala naco. Maxaa loo nacaya? Waa la daraasay, waxaa manhajka qur-aankaba ku salaysanba in muslimka yuhuuddu ay beri kale yihiin, muslimka iyo nasaarina beri kale yihiin, waa in la bedela baa. Waxaa qur-aanka lama bedeli karo, macnihiisa la bedelay. Waxa lagu soo qoray anuu indhahaygaan saaray. Soomaalidu berigii hore wadaadadu Sacuudiga wax laga soo qaadan jiray, waxaa laga soo qaadan jiray kutubta manhajka daraasada iskuullada. Markii maasha Allah iskuulla la furay, manhaj carabiya la soo qaaday, islaamiya, markaasna way fiicnay. Ibnu Baas raxmatullahi caleyh markuu joogay iyo markii xataa boqoradii hore joogaan, xoogaa way horaan diinta waxay ma faragashan jireen wax badan. Marka waxaa la soo qaaday kutub manaahij ah, maasha Allah, usuuli salaasi iyo Tafsiirkii Qur-aanka baa la keenay, wixii baa lagu dhigayay iskuullada markii la bilaabay. Kadib markii la bedelayna kuwii baa jamciyadu wadaadadii iyagu kuwii waday keeneen. Wallaahi indhahaygaan saaro la qaybi hadda kuwa la dhiga kuwa weeye. Marka weliba ay soo qoreen sababta loo bedelay manhajka, waxay dhaheen in cadaawad aanu dhalinoo waxa weeye tacaayush, in laysla noolaado caalamka. War mashayaadiin baa lala noolaanaya Ilaahay ku kufriday oo leediin islaamnimada yuhuudni baan isu geynayna. Marka maxaa lagu soo qoray? Aan ku fahamsiiye. Waxaa ku qoran iskuul kasta kitaabka lagu dhigo fiiri oo Qur-aanka oo tafsiirka ah, waxaa ku qoran ghayril maqduubi calayhim. Yuhuud la oran maayo, ghayril muslimiin, dadkan muslimka ahayn baa la leeyahay. Hadda kelmaddan waxaa isticmaala dadkan malaaxidada baa isticmaasha. Kelmad Ilaahay isticmaalana maaha, rasuulkuna isticmaalay maaha, muslimna isticmaali kara maaha. Ilaahay gaaluu ku sheegay, qul yaa ayuhal kaafiruun. Maqduubi calayhim yuhuudna waa lagu sheegay, nasaarana waa lagu sheegay. Laakiin dadkan muslimka ahayn inaad tiraahdo ha dadkani muslim ma aha bes, muslim ma aha, laakiin waa wax kale oo hadday doonaan fiican. Gaalana ma oran, yuhuudna ma oran, nasaarana ma oran. Marka u fiirso hadda Qur-aankii tafsiirkiisana ma bedeli kartaanoo kutubtii tafsiirka oo dhan miyaad bedeli kartaan? Maktabadaha muslimiinta haddii la fiirsho inta tafsiir la qoray oo raggii casiiska ahaa qoren, cisada lahaa ay qoreen, Ibnu Jariir Dabari iyo kasoo bilow ma ilaa saxaabadii waxa qoran, qowlkii Ibnu Cabaas baaba qorane, miyaad bedeli kartaan? Buug xunoo iskuul loo dhigayo haddaad bedesheen, Qur-aanka tafsiirkiisa miyaad naga bedeli kartaan? Miyaadse xadiiskii nabiga ee Tarmadi ku qoraa miyaad bedeli kartaan? Marka diinta ma bedeli kartaane, idinku diinta ka tegnina. Marka waa yuhuud iyo nasaaro. Maxaa loogu carooday marka? Caradii maxay ku dhacday yuhuud? Ilahay baa ka warramay subxaana wa tacaala. Ilaahay bay ku kufriyeen, nebiyadiisii bay ku kufriyeen, waxay la dagaalameen Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Qul hal unabi'ukum bishari min dalika mathuubatan cinda Allah. Ma idinka warramaa arrinkaad sheegaysaan wax ka shar badan abaalmarin Ilaahay xaggiis? Man qadiba mathuubatan cinda man lacanahu llah, kuwa Ilaahay lacnaday. Horta lacnad Ilaahay baa ku dhacday nimanka yuhuudda, waa lacnadan yihin. Waxaad kala fahantaa halka waxaan kala fahamsiinaya, qabiilka yuhuudda la yidhaahdo laga hadli maayo. Yuhuudiyadu diin weeye. Kuwa yuhuuda Ilaahay rumeeyey, xataa nebiyada qaybtood bay ku abtirsanaysay ama badan, laakiin yahuudiyadu waa diintan laga hadlaya. Waa inaad fahantaa. Ilaahay baa lacnaday, waqadiba calayhim, u carooday, Ilahay baa u carooday. Wa jacala minhum, Ilaahay wuxuu ka yeelay qiradata walkhanaasiir, kuwa Ilaahay intuu nasakhay doofaaro iyo daayara laga dhigay. Wa cabada daaquuta, iyo kuwa shaydaan caabuda. Sideedaba waxay caabudaan jibti wadaaquut bay caabudaan. Yuhuudda diinteeda haddaa rabto waa sixir iyo fal bay caabudaan. Bal hadda ninka wadaadka aad maqlaysa qaaxaankoodu waa saaxir faaliye ah. Sidaa darteed inta badan gaaladan sixir bay ku wataan. Kuwo badan oo diintii ka tegay oo muslim sheeganaya sixirkaasay ku wataan. Iyagaaba hadda sheegay waxyaalaha la fashilay waxaa ka mid ah dagaalka Qasa wax badan buu sheegay oo haddeer waxba shaqaynaya falkoodii, oo nin Bin Khafiir la yidhahdo koofiyad xun sitaba caalamka o dhan maamula. Netanyahu isagaa maamula, Netanyahuna Trump isagaa maamula, Trumpna dadkan kale oo dhan oo daba joogo madaxdan carabti isagaa wada maamula. Ninkan la yara Bin Khafiir hadda sacyaal baa u xiran gudguduudan, uu leeyahay sac guduudan baan ku xaqali doonaa Baytulmuqdis, waan burburin doonaa. Qaaxaan baa halkan u jooga faaliya ah oo saaxiraba u jooga. Waa niman diintoodu tahay sixir iyo fal. Ilaahayna Qur-aanku si cad ugu sheegay kitaabkii Towraad inay tuureen oo waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun bay ka tureen, dhabarkooday ka tureen iyagoo aan garanayn. Wattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan, waxayna qaateen shayaadiini waxay u akhriday wakhtigii Saleebaan. Shayaadiintiiba intay kitaab soo qortay sixira waxay gelisay meeshii Nabi Suleymaan joogi jiray, waxayna Suleymaan kanuu wax ku maamuli jiray. Wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaadiina kafaruu. Suleymaan gaal ma ahayn. U fiirso, Suleymaan saaxir ahayn lama oran, ilaa gaalnimo sixirku waa gaalnime. Suleymaan gaal ma ahayn, walaakina shayaadiina kafaruu, shayaadiintu iyagaa gaaloobay oo yucallimuuna annaasa sixra, dadka sixirka barayay. Talmuud bay haystaan yuhuuddu iyo sixir bay wax ku maamulaane. Nebi Muuse way beeniyeen, way ku kufriyeen. Hamoodinay Nebi Muuse rumeeyeen, way ku kufriyeen. Ciisena way ku kufriyeen. Nebiyadiina way ballaayeen, Yaxyay dileen, Sakariyay dileen. Nebi Maxamedna wayba ku kufriyeen oo Ilaahay wuxuu ugu sii carooday weye, fabaa'uu biqadabin calaa qadab, xasadkeen Nebi Maxamed xasdeen weye. Ilaahay caro labaad buu caradii hore ugu sii daray. Inay dilaan bayna isku bal waa sumeeyeen nabigeena calayhi afdal salaatu wasalaam. Nebi Ciisena Ilaahay baaba ka rafcay, way dili lahayd. Horta yuhuudi waa taa carada Ilaahay ba ku dhacday. Cid allaale ciddii cilmi leh oo diintii garanayso ka leexatay, iyagoo oo ka leexdanay waddadaasay maraya. Wadaad kasta sheego, adoo xaqa garanaya haddaadan ku camal falin yuhuud baa tahay.
Haddaad dariiqooda madho, yuhuudkooda dayatan, hadda waa kuwaan calamadoodii la sito. Haddaad yuhuud taageerdana, yuhuudi baa tahay, maqduuba calayhim baa tahay. Ilahay cidna lama dhalan ugu hada. Iyagaa yidhi naxnu abnaaullahi wa axibaahu, yahuud wa axibbaa'u. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلما يعذبكم بذنوبكم. وهداد إلهي أولادي تين، إلهي محو إدين لعنة، إلهي محو إدين عذابي. Marka fiiri, maha qabyaalad wax la yidhaha ma jira. Cid allaale ciddii Ilaahay ka leexata manhajkiisa oo xaqa ka baydha iyagoo og, yuhuud bay noqonayaan, waana malcuuniin wey, Ilahay baa lacnaday. Nasaarana ayay yihiin. Casharka waynala dheeraada, laakiin muhim weeye, mawduuc muhim weeye. Faatixadu suurad cadiima weeye, tana ka soo sheekay. Nasaarana Ilaahay muxuu ku yidhi? Wala daaliin. Iyaguna xaqii bay jahli ku raadiyeen. Xaq baan raadinaynaa bay dheheen, waddo qaldan bay mareen. Qul hal unabi'ukum bilakhsariina acmaala, ma idinka warramaa kuwa ku khasaaray camalkooda? Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya, waa kuwa camalkoodu dhumay adduunka oo jahal bay sameeyeenoo waddadii xaq ahayd bay ka dhumeen. Wahum yaxsunuuna, iyagoo moodaya, wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, inay wax hagaajinayaan. Dalla sacyuhum fi lxayaati dunya, dariiqii xaq ah bay ka leexdeen iyagoo moodaya inay wax hagaajinayaan. Ilaahay bay ka leexdeen dariiqiisii, nebigii Ilaahay u soo diray bay caabudeen oo dheheen waa in Ilaah. Sidaa darteed Ciise way beeniyeen, sanam bay caabudaan iyo saliib bay caabudaan. U fiirsaad, Cabdullaahi wa rasuulihi ma aaminsana. Maxay aamin? Ilaah bay ka aaminsan yihiin, mushrikiin weeye. U fiirso. Sidaa darteed cid allaale ciddii quluwi la timaada oo Ilaahay jahal ku caabuda oo addoon Ilaahay intay weynayso caabudaana, waddadii nasaaray mareen. Shiicada oo kale ahlu beytkii bay caabudeen. Waxa weeye waxay sameeyeen qabuur bay sameeyeen, Najaf iyo Karbalay ka xajiyaan, iyagay caabudaan. Suufiyada qaybtooda kale qullaadda ah, suufiya ficneed way jiraan, laakiin waxa hadda jooga qullaad bay u badan yihiin, baatiniyiina ee qabuurtii waxa weeye caabudaya, ee wax ku gowracaya, ee waxa weeye baryaya. U fiirso, saddex qolo magaca u kala duwan waa isku diin: nasaarada, shiicada iyo suufiyada qullaadda ah ee quburiyiinta. Ficilkay samaynayaan bal u fiirso. Dadka tegay Xabashida way yaqaaniin say u caabudaan kaniisadda iyo qaabkii weeye. Dadka shiicada arkay waa isku mid. Addoon halkaana ama nebi ha ahaado Ilaahay oo lagu xadgudbay, Ciise ha ahaado, ama ahlulbeytkii ha ahaado, waxa weeye nabiga alayhi salaam qaraabadiisii, ama addoon saalixoo hadduu doono weli Ilaahay mu'min ahaa, ma fahamta, ama yuu aan mu'min ahaane faasiq ma ah. Kuwa qaybtood faasiqiin bay ahaayeen oo jawaasiisay caabudi jireen, oo haddeer waxa Soomaaliya Sheikh Uweys oo kale ninkay ku sheegaan oo kale, si cad baa Talyaaniga u sheegeen, ugu sheegeen jaasuus ah. Daraawiish baa dishay. Waxay yidhahdeen cirkii dhulka lala goynayay Sayid Maxamed. Waatuu yidhi candha gubadle goortaan dilay baa roobkii noo da'ayay. U fiirsaad, waxaasaa la caabudaya. Marka Ilaahay sukadii ciddii shirki samaysa ee Ilaahay jahal ku caabuda ee dariiqa xaqa ka leexatana, waddadii daaliintay maray. Maxay mu'miniintu qaadeen? Wadda u dhaxaysa, waa tan ancamtu calayhim ay mareen. Allahayna mariyo. War suuraddu suurad muhima weeye, aayaadkana aayad muhima weeye. Waxay mareen Ilaahay wuxuu u sheegay cilmi ahaabay qaateen. Ilahay jahli kuma caabudeen, wayna ku camal faleen. Cilmigiina way la yimaadeen, camalna bay la yimaadeen. Fajamacuu, maxaynu soo marray markaan tafsiirka ka sheekeynaynay? Waxay jamciyeen alcilmi waalcamali, camalkii iyo cilmigii bay jamciyeen. Hadday qofku cilmi bartaanu ku camal falin, dariiqii yuhuudduu maray, waa halaagsan yahay, maqduubi calayhi waa lacnadan yahay. Hadduu Ilaahay jahal ku caabuday oo waddadii ka leexdayna oo baadil la yimi oo Ilaahay u shariig yeelana, waddadii nasaaradu maray. Marka maxaynu Ilaahay weydiisanay? Ancamta calayhim waddaday mareen oo ah iimaan iyo camal saalixa. Maxaynu Ilaahay ka magan gallay? Waddadii kuwa loo carooday ee ah in Ilaahay iyagoo diintii la ogyahay xaqii laga leexdo. Maxaynu Ilaahay ka magan gallay? Kuwii dhumay oo Ilaahay jahli intay ku caabudeen shirki la yimi. Sidaa darteed suuradda markii la dhammeeyo maxaynu leenahay? Aamiin, Ilaahu naga aqbal. Salaada keliya maaha, xataa banaanka markaa suuratulfaatixa ku akhristo aamiin, ila waa ducaysatay. Waxa inoo haray suuraddan khaasiya gaara ay leedahay, insha Allahu tabaaraka wataala. Hal dersi weeye oo xadiis ku soo arooray oon suuradaha kale suurad kale uu ku soo aroorayna jirin xadiiskaas. Marka darsigeedna dambaan ka dhigan doona. Hada billahi towfiiq, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.